Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qeybka xiisadaada culus oo ka taagan gudaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool iyo hogaanka maamulka Khaatumo oo ku dhawaaqa go'aano culus. Garaad Jaamac Garaad Cali oo jawaabo culus hawada u mariyey isimada qaarkood ku eedeeyey in uu doonayay in mar kale la burburiyo maamulka Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey kulamo xoogan oo ka socda gudaha magaaladaas iyo qodobo xasaasiya oo laga wada hadlaya ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Xiisadaha siyaasadeed ee maamulka Puntland oo mar kale qaraxdiya Siciid Cabdulaahi Deni oo istaraatiijiyad adag u cayaaray dhinacyada mucaaradka iyo mar kale oo cabsi laga qabo dhammaanba inuu ku shubto doorashada madaxtinimo ee 8 Janawari. Iyo wararkii ugu dambeeyay howlgallo culus oo ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay deegaanadii ugu badnaa ee kooxda Shabaab horey ugu sugnaayeen. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin tabinta akhbaaraadka wararka shabakada Dalmar News. Daawadayaal ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbarteena YouTube ee Dalmar. Waxaad heli doontaa warar iyo warbixino aynu goorkasta halkan baahintooda si joogta ugu ambaqaadna aynu ku bilowno. Wararkii ugu dambeeyay xilligan ka imaanaya gudaha magaalada Laascanood ayaa ku waramaya inay ka jirta mid ka mid ah xiisadihii siyaasadeed ee ugu cuslaa 48-dii saa ka qaraxday gudaha gobolka Sool, taas oo xilligan isku haystaan isimada dhaqan SSC. Waxaa laga yeelaya qaabka loo jahaynaya masiirka dambe ee mustaqbaleed ee bulshada deegaanadaas, maadaama muddo dhowr bilood uu ka jira deegaanka maamulku meelgaar ee Khaatumo. Tilaabadan waxaa mar kale cirka ku shareeray xiisadahana horseed u noqday 17-da xildhibaan ee go'aanka laga gaari laayay deegaanada SSC ka imaan jiray ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Isimada qaarkood ayaa qaaday tillaabooyin ay ugu dhiiranayaan meelmarinta xildhibaanadan iyo inaysan lumin doorka ay ku lahayeen maamulkaas iyo saami qaybsi Khaatumana uu sii jiro, balse dadka aragtiyada siyaasadeed ee fog ayaa tilmaamay in meesha uu ka baxaysa waxaa lagu yeeray Khaatumo, maadaama Puntland iyo Somaliland haddii SSC ay qaybo ka tahay aysan suurtagal ahayn in aqoonsi ay ku hesho maamul deegaankaasi ka dhisan. Waxaa Laascanood ka dhacaya deegaano kale banaanbaxyo aad u culus oo xoogan, kuwaas oo horseed ay u tahay in shacabka ay si weyn kaga dhidhiyeen tillaabooyinka la xiriira go'aanada ay qaadanayaan isimada qaar iyo siyaasiyiin ka howlan, mar kalena u xaqaltaagaya xilal ay ka helaan deegaanada maamulka Puntland, maadaama lagu guda jiro doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyay xilligan waxa ay intaasi ku darayaan in isimada khilaafka mar kale ka dhex qarxay oo horseed u tahay arrimaha ismarawaa'i siyaasadeed ee Puntland. 17-da xildhibaan ee beesha Dhulbahante iyo qorshaha xilligan kaga aadan go'aanada laga sugayo ilaa iyo hadda aan meel loo ridin, taas oo barbilow u noqotay kala shaki xoogan oo isimada ka dhex jiro. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye ayaa wixii intaasi ka dambeeyey soo shaacibixitaanka khilaafka xoogan ee isimada waxa uu isugu yeeray shirar degdega, kuwaas oo diiradda uu ku saaraya xaaladaha jiro. Firdhiye waxa uu gudoomiyey kulamo hordhaca, waxaana sheegay in 48-da saac ay soo wajahaan maamulka Khaatumo uu ku dhawaaqi doono bayaano ku aadan xaaladaha taagan iyo guud ahaanba waxay maslaxadda bulshadaasi ku jirto. Firdhiye ayaa shaaca sheegay in maamulka Khaatumo uu go'aan ka gaaraya isinka xadgudub ku sameeyo muddada badan halganka uu dhiigga ku daata, welina ciidamada ay ugu sugan yihiin jidaha dagaalka, taasoo horseed u ah mar kale in ay qaraxdo mawjado adag oo xoogan oo deegaankaasi siyaasadeed ee waayihii dambe la isku haystay. Kulamada qaarkood ayaa la xaqiijinaya isimada ay banaanjoog ka yihiin maadaama khilaafka uu meel adag gaaray. Garaad Jaamac Garaad Cali oo inta badanba isimada ay u arkayeen inuu yahay shaqsiga doonaya awoodo gaar inuu ku meel mariyay aragtiyo isagoo u gooni ah, ayaa waxa uu jawaabo culus uu bixiyey oo sheegay in Khaatumo aan laga tanaasuli doonin, aragtida shacabka ay qabaanna intaas ay ka fog tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu shaaca ka qaaday in ay muhiim tahay in markaan wadahadal guud looga wada fadhiisto xaaladaha taagan, isimadana qaarkood eedeemada ay kala duldhaceen aysan ahayn kuwo loo meeldayay, sidaa daraaddeedna uusan jirin go'aan gaar u ah oo qaadanayo. Dhanka kale, garaadka beesha Jaamac Siyaad Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa shaaca ka qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka looga xayuubi doono maamulkan uu go'aan kaga gaaraya isimada xadgudubka xoogan wada ama aan caddayn mowqifkooda ku aadan arrimaha masiiriga ee deegaanadaas iyo ka qaybgalka shirarka xoogan ee ka dhici doona Laascaanood. Waxa uu baaq u diray maamulka uu hogaamiyey Cabdulqaadir Axmed Firdhiye oo shaaca uu ka qaaday in ay soo saaraan qodobo lagu wajahaya xilligan cid kasta oo loo arkay inay carqaladeynayaan halgankii siyaasadeed iyo kii military ee dadka reer SSC ay isaga xoreeyeen waxa ay ugu yeereen cadowga Somaliland ee muddada dheer ay la dagaalamayeen. Arrintan ayaa waxay barbilow u tahay khilaafyada xooggan ee xilligan beeshan ka dhex jiro, waxayna dad badan u arkaan inay fursad u noqon karto Somaliland oo awoodo ciidan oo dheeraada diyaariday.
Taas oo mar kale u xanqaltaagayda guud ahaanba cagmarinta fadhiyada ciidamada kala duwan ee difaaca SSC ay ku leeyihiin jidaha dagaalka. Waxaa la xaqiijiyey Somaliland saacadihii ugu dambeeyey inay gashay diyaargarow xooggan oo ciidan, taa oo horseed u tahay inay markaan isku diyaariso guud ahaanba kamiro dhalinta hadafyadeeda la xiriiro inay xaqiijiso in ay deegaanadaasi gacanta ku dhigto. Sida muuqato, xiisada culus ee ka jirta ee siyaasadeed deegaanada SSC saacadihii lasoo dhaafay ayaa aada u xoogeysata, taas oo faragelin toos ay ku leeyihiin siyaasiyiinta Puntland oo doonaya mar kale inaysan Khaatumo ka go'in maamulkaasi. Dhanka kalena, ismaandhaafka doorashooyinka maamulka Puntland ee 2024 ayaa mar kale aada u xoogeysta, waxaana la xaqiijiyey hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku dhiirada tillaabo kale oo walaac culus ku abuurta dhinacyada mucaaradka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in markan uu lacagtii ugu badneed dhuldhigay guddiga ansixinta iyo khilaafaadka doorashooyinka maamulkaas oo ah shakhsiyaadka la kala laaluushaya saacadihii ugu dambeeyey, taas oo sheegay inuu u ballanqaadayo mar kale in ay xildhibaanadii ugu badnaa u xidhaan, maadaama leeska xildhibaanada maalmaha iyo saacadaha soo-aadan lagu dhawaaqayo oo badi la diyaariyey. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu shaaca ka qaaday in uu leeyahay mar kalahan iyo himilo dheer oo ku saabsan in uu dib u hanto xilka madaxtinimo ee maamulkaasi 5ta sane ee soo socoto. Inkastoo dagaallo xoogan ay kula jiraan siyaasiyiin ay si weyn u kala aragti foga yihiin iyo Villa Soomaaliya, haddana loolankiisa ayaa aada u xoogeysta, maadaama lagu xaqlinaya in dhinacyada uu usoo xulay guddiga doorashooyinka yihiin shakhsiyaad daacad u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Loolanka doorashada madaxtinimo ee maamulkaas ayaa aada u xoogeysatay. Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayaana laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo shirar ah iyo mid ciidan, taas oo horseed u noqon karto gacanka hadalla kooxahan mararka qaar dhex maro. Loolanka loogu jira guud ahaanba hanashada xilka madaxtinimo ee siyaasiyiintii ugu badneed ee u xanqaltaagaya ayaa Garowe ka bilowday, walow Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn kaga gaashaaman yahay faragelinta Villa Soomaaliya ee saameynta weyn kula doorashadan, maadaama musharaxiintii ugu badneed iyada ay wadato. Qaybihii dhexe warka Dalmar News ayaad la socoteen. Boggana YouTube ku bir subscribe-ka saare janalkeena, hel warar iyo warbixinayna goorkaasa halkan baahintooda si joogta ugu gudbina. Markaana aynu aadno deegaano ka kala tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Saacadihiina weydaarta waxaa ka dhacay dagaalo culus oo khasaare dhimasho iyo dhaawac kale kasoo kala gaaray ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaab oo dagaalo culus ay ku dhex mareen. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen deegaanadii ugu badnaa ee xilligan howlgallo qorshaysan ay ka wadaan, kuwaas oo barbilow u ah howlgallada xooggan ee dagaal ee ka socda deegaanada kala gedisan ee xilligan ciidamada dowladda mar kale ay dib ugu noqdeen. Gobolada Mudug, Galguduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa howlgallada ugu culus ka socdaan, kuwaas oo ciidamada dowladda ay ku bartilmaameysanayaan deegaano iyo degmooyin hore isaga baxeen balse gacanta lagu dhigay. Ciidanka goobaha amnigeeda xaqiijiyeen waxaa qayb ka ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, taas oo bar muhiima u ah qabashadooda dowladda Soomaaliya. Dhanka Caad, ciidamada ayaa gacanta ku haya deegaano dhowra oo duleedka ka ah magaaladaasi, waxaana kooxda Shabaab laga eriyay deegaanadii ugu badnaa oo muddo dheer ay difaac iyo gabaad u ahaa. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha howlgallada dowladda culus ee wado xilligan ayaa aada u xoogeystay, waxaana marba marka ka dambeysa deegaanadaasi ku biiraya awoodo ciidan oo dheeraad ah, taas oo ka dhigan in ay dowladda ka go-an tahay hadafkeeda la xiriira hirgelinta guud ahaanba qorshayaasheeda dagaal. Warinta akhbaaraadka shabakada xilligan Dalmar News waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mid lamida dib intaa u kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.